Ciidamada SSC iyo Hiil Harti ayaa fashiliyay weerar ay damaacinayeen ciidanka Somaliland ee jiidaha hore ee dagaalka, si gaara dhanka buurta ee gobolka Sool, halkaa oo difaac adag ay kaga jiraan ciidamada xoogaga xaqudirirka SSC iyo Hiil Harti. Jaamaamiirta difaaca adag kaga jirta deegaanada jiidaha hore ee dagaalka ayaa la siiyey saacadihii lasoo dhaafay amaamiir kama dambeys oo lagu qaadayo weeraro ciryo dhula si loo fashiliyo dhaqdhaqaaqa Nuux Taani uu ka maleegayo Gooja Cadde iyo Goori iyo Tuulo Samakaab. Isku dayo weeraro saf ballaaran oo ku damaacinayay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay qaadaan ciidamadiisa ayaa fashilmay kadib markii istaraatiijiyad adag ay u cayaareen ciidanka SSC iyo Hiil Harti, hareereyn xoogganna galsho dhinacyadaas, iyagoo jidadka ay ku bixi lahaayeen la go'doomiyey. Dagaaladan hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsada ayaa la xaqiijiyay in khasaare xooggan uu ka soo gaaray maamulka Somaliland. Dhanka kale, madaafiicda noocyadeeda kala duwan ayaa ku hoobanaysa Gooja Cadde iyo Goori BMK iyana SSC iyo Hiil Harti joogto kaga dhigeen, taa oo la xaqiijiyay in goobo badan oo fadhi u ahaa saraakiisha sare ee Somaliland uu haleelay. Muuse Biixi Cabdi oo go'aanadiisii ahaa dagaalka gobolka Sool inuu awood ciidan kusoo gabangabeeyo ayaa ugu badnaan wajahaya xilligan fashilkii ciidan iyo khilaaf baahsan oo dhex galay saraakiisha hogaaminaysa dagaalkooda. Muuse Biixi, Nuux Taani, Maxamed Kaahin, Mahad Cambaashe, xubnaha dhammaanba ugu sarreeya howlgalka militari ee Somaliland ee gobolkaas ay ka wado ayaa markaani la xaqiijiyay in madmadow khilaaf aad u culus soo kala dhex galay, maadaama guuldarre joogto ay ka noqotay ciidamadooda in markaas ay la kulmaan. SSC iyo Hiil Harti waxaa gacan weyn siiya garaadada saraakiisha ciidan iyo xubnaha Khaatumo State, kuwaa oo fadhiyo degdega ka leh xaaladda guud ee gobolka, difaacitaanka deegaanka iyo dejinta istaraatiijiyado dagaal oo xooggan oo dadka lagu difaacayo guud ahaanba dhulka Sool. Ciidamada ayaa sameeyey howlgalladii ugu xoogganaa, waxayna wacad mar kale ku mareen Somaliland maalmaha soo aadan guud ahaanba gobolka Sool inay isaga holeeli doonto, maadaama ay awood dhigeen dhinacyadii deegaankaasi dagaalka ka waday. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in diyaargarow xooggan ciidamada ay galeen kadib go'aan mar kale uu ku dhawaaqay garaadka guud ee SSC iyo Hiil Harti, isagoo shaaca ka qaaday in Muuse Biixi uu ku fashilmay damaacigiisii in dadka reer SSC uu awood kula sii joogo, ciidamadooda ay mar kale fashiliyeen dhaqdhaqaaqooda, sidaas suurtagalna ay ku noqotay in goobihii muhiimku ah laga gacan maroojiyo. Mar kalena xusay in gobolka Sool maalmaha soo aadan Somaliland laga raacdayn doono. Taliyaha guud ee ciidamada xoogaga xaqudirirka Cabdimadoobe ayaa shaaca ka qaaday in ay galeen diyaargarow aad u xoogan oo gobolka Sool uu ku xoroobi doono, islamarkaana iskudayadii Somaliland guud ahaanba deegaankaasi looga suulinayo. Marka loo eego istaraatiijiyadaha dagaal iyo howlgallada xooggan ee gobolka Sool ka bilowday, waxaa maalmaha soo aadan la filaya inay martigeliso dagaaladii ugu cusla abid oo labada dhinac dhex maro. SSC iyo Hiil Harti oo helay gurmadkii ugu xoogganaa iyo saanad ciidan noocyadeeda kala duwan, go'aano xasaasiyana mar kale garaadada ay ku dhawaaqeen ayaa arrinta sii xoojinayso. Muuse Biixi oo xilligan xiisadii ugu cusleed ee siyaasadeed iyo mid dagaal deegaankiisa u hareeyey ayaa awood dhigay sida ay kusii joogi karaan gobolka Soolna lama oga halka la dejiyay istaraatiijiyadda guud ahaanba dhinacyadaasi lagu hareereeyey. Sheergaree saaxiibadeeda, la wadaag aragtidaada, waa miin fagaarana kusoo biir. Nabadgelyo.